Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa macalin Ismail Cabdi Maxamuud iyo barnaamijkeenii Kabar Hawada oo aad kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka, Radio Hargeysa. Waa maadadeenii biologyga, chapterkeenii aynu ku jirnay form twoga, waa chapterka shanaad. Casharkeenu waa casharkii xagga taxanaha casharka marka laga eego ama tirsiga casharka, waxa weeyaan casharkii toddobaad weeye. Okay, labadii macalin oo iga horreeyey waxay soo dhigeen systemskii kala ahaa, waxa la dhaha skeletal system ayaad soo qaadateen, food and diet baad soo qaadateen, sidoo kale waxaad soo qaadateen waxa la yidhahdo maxay, digestive system. Okay, systemkeena inoogu xiga oo maadaama chapterkeena guud ahaa human machine systemsna uu ka koobnaa, markaa systemkii saddexaad baynu maraynaa, waa excretory system, habdhiska qashin saarka. Okay, excretory systemka waxaynu kaga hadli doonaa sideebaa, waa maxay excretory systemku, muxuu ka shaqeynaya excretory system, waxaan la qashin saarayo ama qashinka la saarayo waa maxay, organada ku shaqo leh qashinka tuurayaay maxay kala yihiin kala duwan. Okay, kuwaas baynu actually aynu ku baran doonaa iyo mid walba shaqadooda iyo waxyaabaha ay saarayaan. Okay, way pageka aad kala socon doontaan cashirkeenna waxa weeyaan pageka 90aad buuggeena textbook biologyga. Okay, haddaynu usoo noqono systemkeena, excretory system weeye, habdhiska qashin saarka. Okay, cashirkeenu excretion buu noqon doonaa. Waa maxay excretion? Excretionku waa habka loo saaro qashinka jirka ka soo baxaya, waayo jirkeenna waxaa ka dhaca reactiono fara badan. Reactionadaas waxay soo saaraan qashino kala duwan. Haddii aan laga saarin markaa qashinkaa jirka aan laga saarin, unugyadu way dhimanayaan marka, waayo jirkeenu unugyo ka kooban yahay. Marka unugaas actually haddaan qashinkaa laga saarin ama toxic substance aan laga saarin, way dharayaan waanay dhimanayaan. Okay, marka excretion waa removal, waa tuurista ama saarista of metabolic wastes, wasakhda ka soo baxda metabolic reactionka, falgalka jirka ka dhacaya, from the body in laga tuuro ama jirka laga tuuro. Maxaa ka mid a markaa? Okay, this include, qashinada waxaa ka mid a waxa la yidhahdo markaa carbon dioxide oo laga saarayo markaa maxay, lungska. Waxaa ka mid a markaa maxay, drugskii and hormones oo keliyuhu ay saaraan. Waxaa ka mid a markaa maxay, urea and ammonia, urea and ammonia oo la yidhahdo markaa labadaas actually waa nitrogenous wastes, ureada iyo ammoniada, nitrogenous wastes. Waana wasakhaha ugu badan ee inta badan jirka laga saaro, kelidaana saarta qashinka ugu badan. Main excretory organku ama xubinta qashin saarka ugu weyn jirku actually waa maxay? Waa keliyaha. Okay, excess saltski baa ka mid a and water. Okay, kuwaasna markaa waxa weeyaan actually waxa la isku yidhahdaa markaa kuwan aynu qorayno waxa la yidhahdaa waa excretory wasteski weeye, waa excretory wastes, waa wasakhi had iyo jeer inta badan jirka laga remove garaynayey ama laga saarayey weeye. Haddaynu eegno, waxaan yidhi markaa excretionka aynu kusoo sheegnay actually inuu yahay habka qashinka jirka looga saarayo ama looga remove garaynayo. Waxaa ka mid a markaa qashinkaasaan yidhi carbon dioxide gas baa ka mid a, waxaa ka mid a drugska iyo hormoonada ka mid a.
Okay, oo keliyaha laga remove gareeyo ama laga saaro. Weliba drugskan, hormoneskani waa markay yihiin had iyo jeer inta badan inactiveka ee inactive laga dhigo, beerkana had iyo jeer inta badan ka dhigaya hormonada iyo drugska labadaba. Okay, urea and ammonia ayaa ka mid a oo nitrogenous wastes la yidhaahdo. Sidoo kale milixda dheeraadka iyo biyaha dheeraadka, waxaasoo dham actually waa wasakhay laga remove gareynaya, jirka laga saarayay. Okay, waxaynu eegaynaa haddaba waxaa la yidhahdo markaa maxay? Excretory organs. Excretory organs, xubnaha qashin saarka. What are the excretory organs? Excretory organska ama jidhkeenu had iyo jeer inta badan wuxuu leeyahay maxay? Wasaqaha faraha badan ee ka soo baxaya waxa ku shaqa leh xubno fara badan oo mid waliba qashin gaara uu saarayo ama jidhka uu ka tuurayo. Waxaa ka mid a markaa kuwa kow, lungski baa ka mid a, sambabkii. Sambabkaasi wuxuu remove garaynayaa actually maxay? Carbon dioxide baa ugu badan. Sidoo kale excess waterkii ama had iyo jeer inta badan maxay? Biyihii dheeraadka ayuu remove garaya. Okay, waxaa kaloo ka mid a markaa maxay? Kidneys, keliyihii, oo la yidhaahdo iyagu keliyuhu waa main excretory organs, waa xubnaha qashinsaarka ugu waaweyn, maadaamay saaraan had iyo jeer inta badan qashinka ugu badan ee weliba ugu halista badan labay remove garaynayaan, oo ay ka mid tahay markaa maxay? Ammonia. Okay, number three waxaa ka mid a isagana maxay? Liver, beerkii, oo la yidhahdo waa metabolic cleaner baa la yidhahdaa, waa had iyo jeer nadiifiyaha jidhka. Beerku intaasoo shaqo oo kala duwan bu had iyo jeer inta badan uu qabanayaa, 500 oo shaqo in ka badan buu qabtaa. Sidoo kale wasakhahana wuu remove garaynaya, wuu saarayaa, qaarna wuu kaydinayaa, oo sunta oo kale, for example oo kale maxay, qaar wuu kaydiya, qaarna wuu bedelaa. Okay, number four, skin, maqaarkii. Okay, intaa waxaa la isku dhahdaa markaa iyagana excretory organ baynu nidhi. Excretory organs baa la yidhahdaa, waa excretory organs baa la odhanaya, waa xubnihii actually maxay? Qashin saarka. Haddaynu xabad xabad markaa usii qaadano, lungska oo kale muxuu remove garaynaya ama u saaraya? Lungsku wuxuu remove gareeyaa, removes, wuxuu saaraa carbon dioxide. Sidoo kale wuxuu saaraya markaa maxay? Water vapor. Water vapor waxaan u saaraa markaa labadaba in the form of gas, hab gaasa ayuu u saarayaa, in the form of gas. Maxaynu nidhi? Lungski baynu sii qaadanay, afartii xubnihii qashin saarka. Sambabadii baynu qaadanay. Sambabadu waxay remove garayaan carbon dioxide. Wasakda ugu badan ee loo jeedo actually in la remove garaya waa carbon dioxide. Sidoo kale markaa wuxuu saaraya maxay? Water vapor. Waxaana u saaraya markaa labadoodaba hab gaasa oo ku saaraya processka loo yaqaano maxay? Respirationka. Okay, kidneys, keliyihii. Kidneys iyaguna maxay remove garaynayaan ama ay saarayaan? Ila wanaga nidhi waa excretory organ. Iyaguna waxay remove gareeyaan, waxay remove garaynayaan actually ama ay saarayaan maxay? Urea and ammonia, nitrogenous wasteska ay ka mid yihiin. Waa wasaqo ka kooban actually nitrogeno, ammonia. Sidoo kale wuxuu saarayaa drugs and hormones. Sidoo kale wuxuu saarayaa maxay? Excess water and salts. Intaa isagana wuxuu saaraa waxaa la yidhahdaa markaa maxay? As urine, in the form of urine, habkaadiya ayaa loo saaraya. Okay, keliyuhuna waxay saarayaan baynu yidhi ureada iyo ammoniaday saaraan. Waxay saaraan drugska oo chemicalska qofku had iyo jeer inta badan uu qaadanayo, iyo sidoo kale maxay? Hormoneska. Weliba kuwa waxaa la remove garaynayaa baynu yidhi marka had iyo jeer inta badan shaqadooda ay dhamaystaan ayaa beerka inactive ka dhiga. Dabeetana waxaa loo gudbiyaa markaa maxay? Excretory systemka, weliba kelyaha. Dabeetana waxaa la raacinaya markaa kaadidii, biyihii dheeraadka ahaa iyo milixdii dheeraadkeed ba la saarayaa. Habka loo saarayaana waa in the form of maxay? Urine, ama hab markaa maxay? Kaadiya ayaa loo remove garaya ama loo saaraa. Okay, bal aynu eegno haddaba sidoo kale labada iyaguna excretory organ inoo hadhay, shaqada iyaguna ay qabanayaan ama waxay saarayaan. Skinka waanu ku soo baranay chapterkeenii shanaad inuu yahay xubin dareen, sidoo kale waa xubin qashin saar baa la odhan karaa.
Wuxuu remove garaynaya isaguna uu saarayaa, wuxuu remove gareeyaa oo uu dibadda u saaraa waxaa la yidhaahdo markaa maxay? Excess waterkii, excess saltskii iyo sidoo kale small amount of urea, small amount of urea, qadar yar oo markaa urea ah. Waxaa loo saarayaa markaa hab dhidida. Intaa waxaa la isku idhahdaa sweat. Hab sweat baa markaa loo saaraya biyi dheeraadka ahaa, milixdii dheeraadka ahayd iyo sidoo kale maxay qadar kooban oo yar oo actually maxay urea ah. Intaa waxaa la isku odhanaya markaa maxay? Sweat ama dhidid ba had iyo jeer inta badan la yidhahdaa. Okay, xubintaynu ugu dambaysa oo ah liver, beerka, isaguna wuxuu remove gareeyaa oo meesha ka saaraa, maadaama excretory organ ay nidhi weeye. Wuxuu saaraya markaa maxay? Waxaa la yidhahda markaa bilirubin. Bilirubintaasi markaa waa maxay? Waa actually waa bile pigment, waa bile pigment, bile pigment from ka yimaada breakdown of hemoglobin, breakdown of hemoglobin. Okay, wuxuu saaraa maadada loo yaqaano actually bilirubinta oo ah markaa maxay pigment ka yimiday isaga laftiisu jajabinta hemoglobin. Hemoglobinkuna waa midabeeyaha markaa maxay qaada oxygenta ee laga helo red blood cellska markaa maxay laga helo. Okay, markaa bile pigmentka la jajabiyo had iyo jeer inta badan hemoglobinta ku jira markaa bilirubin baa loo saaray wasaq ahaan. Bilirubintaana marka u dambeysa finally waxaa la raaciyaa actually maxay feceska, saxarada la raacinaya. Saxarada midabkeeda waxa bedelana because of the bilirubin taa weeyi. Midabka saxarada waxaa mas-uul ka ah actually maxay bilirubintaas had iyo jeer inta badan ka ah. Halkaa markaa waxaynu ku arkaynaa actually maxay waxa la yidhaha excretory organka iyo mid waliba markaa maxay shaqada uu qabanayo ama waxyaabaha uu meesha ka saarayo. Waxaynu soo aragnay intaasoo organ oo kala duwani mid waliba actually maxay inuu remove garaynayo ama uu saarayo markaa maxay wasakh gaara inuu saarayo. Okay, bal waxaynu eegaynaa waxa la yidhahda haddaba urinary system ama habdhiska kaadi mareenka. Urinary system ama waxaa la yidhahda markaa maxay renal system ama kidney system waa isku mid, waa habdhiska kaadi mareenka. Urinary systemku wuxuu ka kooban yahay urinary system waxaa la isku yidhahdaa actually afartan baa la isku yidhahdaa markaa urinary system. Ko waxaa la yidhahdaa kidneyska, kelyaha oo laba ah. Waxaa la yidhaahdaa ureters. Waxa la yidhaahdo uretersku waa xadhkaha kaadida ka soo qaada kelyaha. Lisayaal baa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa. Waxay ka soo lisaan wasakda ama ay ka keenaan actually maxay labada keliyood. Marka ureterskuna waa laba, maadaamaynu laba keliyood leenahay, laba xadhig baa ku kala xidhan oo ka soo qaada markaa maxay wasakda laga soo ururiyo actually keli kasta. Okay, number three waxaa la yidhahda urinary bladder. Urinary bladder, kaadi hays. Urinary bladder waa kaadi hays weeyi, urinary bladder weeyi. Urinary bladder, urinary bladderkuna waa xabad. Marka waxaa lagu kaydiyaa kaadida markay ka timaado actually maxay keliyaha ay soo qaadaan uretersku ama labada had iyo jeer inta badan lise ay soo qaadaan ayaa lagu sii kaydiyaa ilaa iyo intay ka buuxsamayso ayaa lagu store garaynaya. Okay, ka afraad waxa weeyaan markaa urethra. Ha isku khaldin ardayow, ureters and the urethra way kala duwan yihiin. Uretersku waa labada xadhig ee labada keliyood ku kala xidhan ee kaadida ka soo qaada. Urethrahuna waa kaadi mareenoo dibadda u saara actually kaadida. Marka waxaa la yidhahdaa markaa maxay urethra la odhanaya, waana xabad keliya isagu urethruhu. Markaa dhawaaq ahaan iyo qoraal ahaan toona isku mid maaha, iyo shaqa ahaan toona actually isku mid maaha. Marka urethra iyo ureter bay kala tahay. Marka uretersku waa labada xadhig ee keliyaha ku xidhan, halka urethra uu yahay markaa xadhigga ku xidhan kaadi haysta ee dibadda u saaraya actually kaadida. Intaasaa la isku dhahdaa markaa maxay urinary system baa la odhanaya. Intaynaan shaqadooda mid kasta u gelin, bal hadda sawirkan aynu eegno. Waxaad halkan ku arkaysaa markaa kani actually maxay waa labadii keliyood. Kani waa left kidney, left kidney waa kelidii bidixda. Tanna actually waa the right kidney, waa the right kidney, waa kelidii markaa maxay midigta.
Oo actually qofku wuxuu leeyahay laba keliyood, labada keliyoodna way iscaawinayaan had iyo jeer inta badan. Qofku keli keliya wuu ku shaqayn karaa, laakiin actually labada keliyood had iyo jeer inta badan way iscaawiyaan oo qashinkay saaraan. Waana qashinka ugu badan meelaha laga saaro had iyo jeer inta badan maxay jirka waa keliyaha weeye. Okay, labadaa xadhig ee ka soo laalaada labada keliyood waxaa la yidhaahdaa markaa maxay? Ureters. Oo kanna waa left ureter, kanna waa the right ureter. Waa lisayaashii. Waxa ay keenayaan actually waa the urine. Kan waxaa la yidhahdaa markaa haantaana waxaa la odhanayaa maxay? Waa urinary bladder. Urinary bladder waa kaadi hays. Kaadi hays oo kaadi hays waxa lagu bixiyey kaadida ayay kaydinaysaa actually oo haynaysaa inta laga sii daynayo. Okay, xadhiggaa yar ee ka soo baxaya actually maxay isaguna waxaa la yidhahdaa markaa ee xubnaha taranka ee dibadda mara waxaa la yidhahdaa markaa urethra. Waa urethra, waa kaadi mareen, waa marinka had iyo jeer inta badan kaadida oo dibadda u saaraya. Okay, halkan waxaad ku arkaysaa isagana laba dhuumood. Waa labada dhuumood ee markaa waa laba dhuumood oo labada dhuumoodba ay labada ay dhiigga qaadaan. Kaas actually waxaa la yidhahdaa vena cava. Vena cava waa aroore godeedka weyn oo jidhka had iyo jeer inta badan maxay dhiigga ka soo ururiyaa, waxaanu celiyaa actually maxay wadnuhu ku celinaya. Kanna waxaa la yidhaha markaa aorta, waa garka wadne. Okay, haddaba vena cavaha waxaa ka soo baxa markaa dhuun yar baa kelida ka soo baxdo actually timaada, waxaana loo yaqaana markaa maxay? Renal vein baa la yidhaha, aroore keliyeed, renal vein baa la odhanaya. Okay, kanna waxaa la yidhahdaa markaa dhuun baa isagana had iyo jeer inta badan ka tagta. Directionka u fiirso, directionka renal veinku keliduu ka soo baxaayo vena cavuu yimaadaa, halka renal arteryguna intuu aortaha ka tago ama garka wadna uu ka tago uu tegayo actually maxay kelida. Markaa kaa waxaa la odhanaya isagana renal artery baa la odhanaya. Renal, ereyga renal means waa kidney, waa renal artery, waa halbowle keliyeed baa la odhanaya. Halkaa markaa waxaynu ku haysanaa waxaa la yidhahda markaa systemkaasi inuu yahay waxa la yidhahda urinary system. Urinary systemna waa the part of the excretory system, waa qeyb ka mid ah habdhiska qashin saarka. Kanna waxaa la yidhahdaa habdhiska kaadi mareenka, oo inta ay had iyo jeer inta badan kaadidu marto kelida oo had iyo jeer inta badan maxay dhiigga kasoo wasakda ka soo saarta, iyo labada ureter oo labada xaliibaan baa la yidhahdaa carabi ahaan xaliibaan, ama waxa la lisayaal af Soomaali ahaan. Marka actually maxay labadaa lise waa labadaa xadhig ee kelida had iyo jeer inta badan ka lusha. Okay, waxay keenaan markaa kaadi haystan oo kaadida kaydinaysa si kumeel gaadha, iyo sidoo kale waxaa la yidhahdaa markaa maxay urethra oo dibadda u saaraya. Okay, tani kaadida si kumeel gaadha ayay had iyo jeer inta badan ay u kaydinaysaa. Stores urine temporarily. Stores urine temporarily, waxay u kaydisaa kaadida si ku meel gaadha. Kana waxaan leenahay wuxuu ka qaadaa actually urethruhu kaadida bladder, waxaan u geeyaa actually outside buu geynayaa. Okay, way halkan haddaynu afartaa shaqadooda. Okay, halkaa waxaynu ku haysanay markaa kidney. Kidneysku waxaan nidhi produce urine, waxay soo saareen actually kaadidii. Waxaa la idhahdaa markaa maxay ureter. Ureteriskuna waxaan leenahay maxay carry urine from bladder to the, waxay keeneen actually maxay from kidney, sorry, halkaa from kidney to the bladder. Waxaa la idhahdaa markaa ureteriskuna waxay ka soo qaadaan urine kidneyga ka soo qaadeen, waxaanay geenayan actually maxay bladderka ama kaadi haysta ayay had iyo jeer inta badan ay geenayaan. Okay, urethra isaguna wuxuu qabanayaa kaadida, wuxuu ka qaadaya markaa maxay bladderka, waxaanu geynaya markaa maxay waxaa la yidhahdo markaa dibadda ayuu u saaraa. Okay, aynu eegno bal haddaba. Waayo, halkan waxaad arkaysaa excretory system ama habdhiska qashin saarka. Excretion waxaynu waa processka loo saaro ama loo remove gareeyo metabolic wasteska ama wasakha had iyo jeer inta badan ka soo baxa reactionada jirka ka dhacaya from the body looga saarayo. These excretory wasteska ama qashin, waxyaabaha qashinka ah, waxaa ka mid a carbon dioxide baa ka mid a oo ka soo baxa actually maxay respiration, product of respiration weeyaan.
Waxaa ka mid a drugskii uu qofku isticmaalayay. Waxaa ka mid a hormonada actually uu jirku sii daayo oo inactive laga dhigayo. Waxaa ka mid ah waxa la dhaha urea and ammonia ayaa ka mid ah, oo iyaguna ah wasakho ka kooban nitrogen, nitrogenous wastes. Excretory organka saynu soo sheegnay, lungskii, kidneygii, liverkii iyo skinkii baa ka mid ah. Waa sambabadii, keliyihii, beerkii iyo maqaarkii. Okay, lungsku waynu soo sheegnay intan oo waxaynu dhahay supply the body with oxygen bay siiyaan. Waxay actually siiyaan oxygen bay jirka siiyaan. Sidoo kale waa excretory organ, waa xubin qashin saar. Get rid, waxaanu remove garaynaya, saaraya carbon dioxide iyo water vapor. Waxaanu saaraya habgaasa. Kidney, labada keliyood, kidneys remove or expel, waxay tuuraan ama ay saaraan ureadii iyo other nitrogenous wastes bay saarayaan, wasakhii kale ka koobna nitrogenta, excess waterkii, excess saltkii, hormones and drug. Intaana waxaa la isku dhahdaa urine. Liverkii isaguna wuxuu saara waxa la dhahdaa bile pigmentka loo yaqaano bilirubin. Maadada la dhahda bilirubintu waxay ka timi hemoglobin oo la jajabiyey ama la burburiyey bay ka timaadaa. Finallyna waxaa lagu saaraa baan idhi ugu dambeyn excreted with feces, saxaradii baa markaa la raacinaya. Skin oo maqaarka wuxuu remove gareeyaa biyihii dheeraadka ahaa, milixdii dheeraadka ahayd, sida sodium chloride, small amount of urea. Intaana waxaa la isku dhahdaa sweat, waa dhididkii. Urinary system waa habdhiska kaadi mareenka, waa kidneys, kelyaha, ureters, lisayaasha, urinary bladder, kaadi haysta, urethra iyo kaadi mareenka. Intaa waxaa la isku dhahdaa markaa kidney system ama urinary system ama renal system baa la dhahdaa. Kidneysku waa inagii soo sheegno, waxay saartaa kaadida. Ureterskuna waxay qaadaan kaadida oo kelyaha ka soo qaadaan xagga, iyagoo geenaya bladder, towards bladder, iyagoo ku wajahan bladderka ama kaadi haysta. Bladderka iyaduna temporarily store, waxay si kumeel gaada u kaydisaa intay buuxsamayso urine ayaa had iyo jeer inta badan ay kaydinaysaa. Ureter waxaa la dhaha halkaas waa urethra. Urethra wey, urethra. Urethra waxaan leenahay carries urine out of the bladder. Okay, halkan waxaad arkaysaa waa sawirkaynu soo sharaxnay, structure of the kidney system, waa qaab dhismeedkii had iyo jeer inta badan urinary systemka. Halkan waxaad arkaysaa actually labadaasi waa labadii keliyood waynu soo sharaxnay. Labada dhuumood ee midna casaanka yahay, midna bluega. Labada dhuumood waxay keliyiin actually waa vena cava, oo waa aroora godeedka weyn baa la idhahdaa. Waxaanu qaadaa deoxygenated blood, waxaanu ka qaadaa from the body, waxaanu geeyaa to the heart, jidhku ka qaadaya, wadnuhu geenaya. Kaa kale waa garka saraa la idhaha, dorsal aorta, waa aortaha garka wadne, wuxuu ka soo baxaa wadnaha, waxaanu tagaa actually maxay, jidhka oo dhan ayuu dhiiga geynaya. Okay, ureters baad arkaysaa, waxay kaadida ka soo qaadaan labada keliyood, waxaanay geeyaan bladderka, urinary bladder. Urethra halkaa waxaad arkaysaa waxaa jira waxa la dhaha urethra sphincter, waa xejiye oo wuxuu hayaa had iyo jeer inta badan kaadida inta bladderku buuxsamayso ama urination la sameynayo, kaadi qofku had iyo jeer inta badan kaadida uu sii deynayo. Okay, waxaynu eegnaa waxa la yidhahdo structure of the kidneys, qaab dhismeedka kelida. Structure of the kidney aynu eegno bal hadda halkaa, structure of the kidney, qaab dhismeedka marka kelida, structure of the kidneys. Okay, kidneyga markaad eegto, kelidu waxaa la yidhaha waa bean shaped organ, waa bean shaped organ, waa organ u eg sida qaabka digirtoo kale. Wuxuu dhacaa ama yaalaa located the back of the abdomen, xagga dambe uur ku jirta abdomenka, abdomen, xagga dambe uur ku jirta ayuu actually u dhacaa. Okay, markaad eegto haddaba internally kidney consist of, waxay ka kooban tahay markaa maxay, three regions, saddex area. Saddexdaa area waxaa la kala yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa cortex, waxaa la yidhahdaa medulla iyo waxaa la yidhahdaa pelvis. Okay, kaa waxaa la yidhahdaa marka regionka koowaad, cortexka, waa dark outer layer wey, lakab madoobaha saraa la yidhahdaa. Dark outer layer waa lakab madoobaha sare ee kelida. Actually marka la jeexo ama la kala jeexo ayay soo baxaan saddexdan layerba. Kana waa light inner layer, light inner layer waa lakabka dhexe isaguna khafiifka ama caddaanka ah. Pelvis Waa innermost layer, innermost layer, waana cavity, moqorkeliyeedka la yidhahdaa. Waaye markaa cashirkeennii toddobaad halkaas buu inagu joogi doonaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Waa anigoo Ismaciil Cabdi Maxamuud ah oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.